Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ciidan iyo gaadiid dagaal ku daabulaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba qorshe culus oo beesha Ceyr ay ka leedahay arrintan iyo digniin culus oo madaxweyne Qoorqoor loo diray, xiisada dagaal iyo arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulka Galmudug oo mar kale sii xogeysanaysa, Villa Soomaaliya oo banaanka keentay damaceeda ku aadan arrintan. Haddaba miyuu Mahad Salaad doonaya ciidankan iyo gaadiidka dagaal inuu ka dejiyo magaalada Dhuusamareeb? Maxayse tahay halista amni aan loogeyn ee arrintan ka dhalan karto? Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo banaanka keenay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta Axmed Madoobe uu ku diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka? Miyayse jirtaa xilligan caqabada hortaagan arrintan? Xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgalka ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo mar kale sii xoogeysanaya, ciidamada ku sugan aagga magaalada Baxdo oo mar kale bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu wajahayo saldhigyada ay ku sugayeen kooxda Shabaab. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aratadana qaybta hoose ee faalada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee dhowaan xilka laga qaaday Mahad Maxamed Salaad ayaa deegaanada maamulka Galmudug waxa uu ka bilaabay durbaba n ololo xoogan oo dhanka doorashada uu ku wajahayo. Mahad Salaad ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo dowladda Soomaaliya ay siisay uu ka dejiyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay hubkan, gaadiidka dagaal iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadayo ayaa ah mid abuuri karta saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale inay dhacaan isbedelo xoogan, kuwaas ay ka dhalan karta xilligan xaalad markaasi dhinacyadan dhexdooda u horsadi karta in fashil iyo dhibaato weyn ay ku abuurto. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dadka qaarkiis waxay tilmaameen inuu kor kala socdo xilligan tillaabooyinka ay qaadayaan siyaasiyiinta u dhashay beesha Ceyr ee Mahad Salaad uu horkacayo, kuwaas oo ka tirsan xisbiga talada Soomaaliya haya UDP. Maamulka Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xaaladiisu siyaasadee ahayd mid degan, balse xilligan waxaa taagan fashil xoogan ee ku aadan saameynta wanaagsaneyn ee Mahad Salaad arrintan uu ka dhexli karo iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh oo dhinacyadan intooda ugu badan ay wajihi karaan. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale looga in Villa Soomaaliya gudaheeda uu kulamo gaargaara kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba loo diray deegaanadaasi, waxauna la kulmayaa xilligan dhaleecayn xoogan oo ku aadan xilligan waxyaabaha deegaanadaas uu ka sameynayo, fawdada siyaasadeed ee socota iyo sidoo kale buuqa ka dhalan kara arrintan. Qaar badan oo markaasi dhinacyada ay isku beesha yihiin ayaa sidoo kale kasoo horjeestay, waxayna tilmaameen sababta ka dambeysa hub iyo gaadiid dagaal in la geliyo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud inay tahay ujeedo weyn, taasi ay ka dhalan karto saameyn aan wanaagsaneyn iyo wax balba inay isbedeli karaan. Sidoo kalena dhinacyadan qaarkood ay qaadan karaan tillaabooyin markaan hubanti la-aan amni horseedi kara. Maamulka Galmudug ayay sheegeen muddooyinka ugu dambeeya xaalkaasi inuu deganaa, balse xilligan rabshada cusub ee bilaabatay ay kaalin muhiima ku leeyihiin dhinacyo kala duwan oo markaasi ka tirsan kooxaha markaasi Mahad Salaad la shaqeynaya, kuwaas oo Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayso. Sidoo kale dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo ayaa gaaray halka ugu sarreysay, waxaana muuqata saameynta wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karta inay tahay mid horseedi karta dhinacyadan intooda ugu badan inay la kulmaan fashil xoogan iyo sidoo kale wejigabax markaasi ka dhalan kara dhibaatooyinka tillaabooyinka dhanka arrintan loo qaadayo. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamiro dhalinta heshiisyada ay doonayaan dhinacyadan inay ku guuleystaan ayaana wax diiradda lagu saaraya dhinacyadan intooda ugu badan inay qaadaan tallaabooyin ay u arkaan markaan inay kaga fogaan karaan waxyaabaha horsidi kara in saameyn aan wanaagsaneyn iyo dhibaato horle arrintan ay ka dhaxlaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhanka kale fariin kama dambeysa wuxuu u diray xukuumadda talada hayse iyo dhinacyada kale, waxaana u sheegay xilligan inay joojiyaan dhibaatooyinka laga fulinayo deegaanadan, maadaama xaalad halis ay wajihi karaan dhinacyadan, loona baahan yahay xilligan in laga fiirsado qorshaha dhinacyadan ay doonayaan. Sidoo kale Villa Soomaaliya inay kaga takhalusaan kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug ayaana mid muddo dheer soo jiitamayey, waxaana muuqata xilligan dhinacyada intooda ugu badan inay diyaarinayaan qorshahan, balse halista ka dhalan karta ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid saameyn weyn ku yeelan karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Sidoo kale khubarada siyaasadeed waxay sheegayaan in xilligan in Qoorqoor dagaal ay la gasho Villa Soomaaliya ay ku waayi doonto waxyaabo badan oo markaas arrimaha siyaasadda dalka quseeya, maadaama xilligan dalku uu ku jira Dagaal culus oo ka dhanka kooxaha hubaysan, mid siyaasadeed hadduu bilowdo, kaasi oo ka dhex qarxa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyana, ay dhici doonto cuuriyaamin siyaasadeed oo xoogan, sidoo kalena isbedelo waaweyn ay gudaha dalka ka dhici karaan, maadaama xilligan qaabka dowladdu ay wax ku wada intooda ugu badan dhinacyadan dhaliilo xoogan ay ka muujinayaan. Ma ahan markii ugu horreysay eedayn noocan oo kale loo jeedinayo xukuumadda Soomaaliya, waxaana muuqata inay ku fashilantay tillaabooyin badan oo ay qaaday, maadaama waxyaabaha qaarkood dadka aaminsan xilligan inay yihiin kuwa markan aan ku habboonayn, islamarkaana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay sidoo kale sameynayso qaadidda tillaabooyin markan mar hoos u dhigi kara, sidoo kalena u muuqato inay ka dhalan karaan fadeexad xooggan iyo sidoo kale wajahidda ceebaha qaarkood, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay tilmaameen in la qaadanayo go'aamo deg dega oo ku haddan in laga fogaado waxyaabaha hortidi kara xaaladdu inay isbedeli karto. Si kastaba ha ahaatee, taliyihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid a xubnaha ugu cadcadda Villa Soomaaliya ay wado inay ka dhigto madaxweynaha Galmudug, balse qaar ka mid a dhinacyadan ay isku beeshayeen ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay eedeyn culus kala duldhacayeen, ayagoo tilmaamay markan inuusan hogaamin karin maamulkan. Dadka qaarkiis ayaana aaminsan xilligan sababta ka dambeysa xisbiga UDP in tilaabadan uu qaatay inay tahay in madaxweyne Qoorqoor ay doonayaan inay meesha ka saaraan, maadaama awoodda siyaasadeedda ugu badan xilligan gacantiisa ay ku jirto, sidoo kalena aysan sahlanayn in si gaara ay dhinacyadan kaga guulaystaan amase ay la wareegaan awoodda talada maamulka Galmudug. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, waxaa soo shaacbaxay khilaafka xoogan ee ka dhexeeya hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa la ogaaday inuu si toosa kaga biyadiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo dhowaan la doonaya in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waana shirkan sababta u baqday lagu tilmaamay inay qayb ka tahay diidmada ka timid qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo sidoo kale wajahidda markaasi eedeymaha culus ee dhinacyadan dhankooda kaga imaanaya, maadaama tillaabooyinka siyaasadda ee xilligan la qaadaya ayihina kuwa intooda ugu badan aysan isku raacsanayn Villa Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleeda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara wadahadal wuxuu la yeeshay hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland, asagoo doonaya inuu ka qanciyo markaan tabashada ay qabaan, balse arrintan ayaa la ogaaday inay fashilantay kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu dhankiisa ogaaday shirqool siyaasadeed oo khalisa dhinacyadan inay u dhigayaan. Sababta arrintan ka dambeysa ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay taas bedelkeeda Villa Soomaaliya inay soo dhaweysatay xubnaha mucaaradka ee gobolka Gedo kasoo jeeda, kuwaas oo xilal muhiima looga dhiibay dowladda Soomaaliya, islamarkaana Axmed Madoobe uu si toosa kaga fogaaday arrintan. Rajo weyn ayuu ka qabaa mar kale doorashada Jubbaland inuu dib ugu soo laaban kara, sidoo kalena dastuurka maamulkaasi isbeddel ku sameeyo si uu markaasi u samaysto xeerar u sahli kara in mar kale uu u tartamo xilka ugu sareeya maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu doonayaa inuu fuliyo dhammaanba qorshayaasha guud ee deegaanadaas uu doonaya inuu ka hirgeliyo dhanka siyaasadda, waxaana muuqata Villa Soomaaliya inaysan la dhacsan arrintan ayna ka gaabisay xal u helin doona, waana mid ka mid a sababaha lagu tumaya markaan diditaankiisa imaanshaha magaalada Muqdisho iyo qaadidda tillaabooyin uu shirka golaha wadatashiga qaranka kaga qaybgeli lahaa. Guud ahaanta wadar wararka aad kala socoteena channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dug soo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino.